Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Bandhiga COVID oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka, kana daawataan ama ka dhegeysataan Radio Muqdisho. Daawadayaal, dhegeystayaal, sida caadada, daawadayaal, dhegeystayaal, si kastaba ay ahaataba, maalin walbaba barnaamijkan 1da duhurnimo ayuu hawada aad ka daawataan. Haddaba dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena maanta ayaa waxaa marti igu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi. Weli waxaan kusii guda jirnaa halisaha kala duwan iyo korarka tirada soo kordhaysa ee cudurkan oo wasaaraddu maalinba tallaabo ay qaadayso. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ee cudurkan kasoo kordha, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada, hadday ahayd caasimadda dalka iyo weliba tallaabooyinka wasaaraddu ay qaadayso, ayaa maanta barnaamijkeena Bandhiga COVID-19, daawadayaal, dhegeystayaal, aan ku qaada dhigi doonaa. Mudane wasiir ku-xigeen, soo dhawow. Ma aha markii kuugu horreysay ee aada barnaamijkan ka qayb gasho. Bal ugu horreyn, bal waxaad faahfaahin guud naga siisaa bal xaaladdu maanta meesha ay marayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashaada iyo dadkana daawanaya dhammaantiinana waa idin salaamaya. Sidaad la socotaan, maalmahan dambe waxaad aragtaan guud ahaan nambaradii oo run ahaantii saa'idaya. Taasina waxa horey baan u sheegnay, waxa keenay waxay tahay in nambaradaas saa u saa'idaan: kow, qalabkii oo wadanka gudihiisa baaritaanka lagu sameynayo oo maxaan dhahday, iyo wasaaradda caafimaadka hawshii mar alla markii dad positive la helay wadanka gudihiisa, tracingkii ay bilowday iyo dabagalkii ay bilowday, taasoo dhalisay in ilaa iyo hadda maanta 135, iyo aan rajaynayno sidoo kale ay dhacayso maalmaha soo socdo number kaloo saa'ido. Ilahay hadduu yidhahdo, maanta dhammaadkeed waxaan heli doonaa report kale oo arrimaha maanta wixii dhacay 24-ka saac lasoo dhaafay ayaduna way ku darsami doontaa. Sidaa la socotaan, guud ahaan wadanka dhinacyadiisa, geesaskiisa oo dhan ayaa laga soo report garaynaya arrintan. Shalayto, sidaa la socotaan, Puntland ayaduna case bay ka hadlaysa oo aan rajaynayno maanta ayaduna reportka inuu kusoo baxo. Guud ahaan waqooyi, sidaan horey u sheegnay, Kismaayo iyaduna laba xaalad hadda kor laga soo report gareeyey. Taa waxay caddaynaysaa in cudurka run ahaantii wadanka afartiisa gees uu joogo. Ay anaguna dee hadda, maxaan dhahdaa, intaan awoodeedu ay tahay inaan la tacaalno. Dowlad goboleedyada iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ila tahay qof wax reebanaya inuusan jirin, dadaalo badanna ay socdaan oo arrimahan ku saabsan sidii loogu hortegi lahaa, islamar ahaanta hadday dhacdana in la xakameeyo sidii lagu xakameyn lahaa.
Okay, waa gartay mudane wasiir. Waxaa jirtaa in sheekooyin goosgoosa baraha bulshada laisku weydaarsanayo. Matalan, qof baa waxay soo qoraysaa: "Aniga urtiba iga dhuntay, dhadhankii wax ma dhadhaminayo, kalgoysyada i xanuunaya." Matalan, haddiiba ay dhacdo in qof cudurkii asaga inta uu dareemo calaamadii, markuu is arko gurigiisa isku karantino, ay xaalad culus la soo daristo, matalan neefta ay ku xiranto, qofkaasi goobaha daryeelka ee cudurkan wasaaraddu ay u diyaarisay, guud ahaanba dowladda, ma jiraan lambaro loogu talagalay oo lasoo wici karo iyo ama meel toos uu u tegi karo, uu toos ula xiriiri karo?
Annaga maalmihii ugu horreysay ee aan nambarkan 449 aan ummadda Soomaaliyeed hordhignay, oo ugu badan dadka gobolka Banaadir iyo gaaraheeda degan, waxa weyan sidaad la socotaan horumar weyn ayaa lagu sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. Cadadkii iyo waxaa ka imanayey, maxaan dhahdaa, in qofka markuu soo waco waqti badan uu qaadanayo iyo in, maxaan dhahdaa, ayan helin, iyo waxaa jiray cabasho ayaa jirtay. Cabashadii waa xalisantay maalmihii lasoo dhaafay. Run ahaantii waxaan arkaynaa si cadadkii markii la saa'idiyey in awood loo helay in nambarada soo wacayaana ay run ahaantii dadkoo dhan in la kaafiyo. Marka dhibaatada ah ka hadashaan ka hadlayaa oo ah calaamadaha cudurka, anagu mar waliba wacyigelinta ayaan ku darnaa, waa sheegnaa cudurkani calaamadaha uu leeyahay oo qofka laisku garan karo. Inta aad sheegtayna way ka mid noqon kartaa. Dhakhaatiirtana way noo sheegaan, dadka cilmiga u leh arrintan, arrimaha iyo waxyaalaha aad sheegtayna way ka hadlaan. Run ahaantii waxaa muhiimadda leh waxay tahay qofka mar alla markuu xanuunka inuu ku saa'ido uu dareemo oo ay adkaato in oo, maxaan dhahday, dhibaato ku hayso.
Waxa weyn lambarkaas hadduu soo waco kadib qof khabiir oo dhakhtar ah ayaa lala hadal siinaya oo sameynayo assessment, taasoo markaa kadib haddana usii gudbinaysa in loo diro qofka ambulance loo diro, lasoo qaado oo la keeno Isbitaal Martini. Innagu sidaa la socotaan, run ahaantii Isbitaal Martini ayaa loo asteeyey. Qalabeen xoog badan baa ku socoto. Xalayto iyo marar badan oo aan warbaahinta la hadalnayno waan sheegnay. Maantadana waxaan run ahaantii aad iyo aad aan haddeer oo aan halkan hortiina fadhiya ka hor aan ka imid, waxa weeyaan qalabayn xoog badan oo dadkii wadamada asxaabteena iyo hay-adaha caalamiga ee aan run ahaantii aad noo caawiya nagala qayb qaadanaya, dowladda federaalka oo iyaduna waxba ayaan la haraynin ayaa hadda sidaa la socotaan. Maantadan waxaa noo yimid oo na soo gaaray 350 sariirood oo aan rajaynayno qaar ka mid ah in isbitaalada dowladda ee gobolka Banaadir aan ku qalabayno, isla mar ahaantaana inta kalena in loo qoondeeyay ayaa jirto dowlad goboleedyada oo dhan ee xarumaha cudurkan COVID-19 lagula dagaalamayo inaan wada geyno, isla mar ahaantaana ayaguna qayb weyn ay ka qaataan adeega bulshada ee ku saabsan arrimahan COVID.
Mudane wasiir ku-xigeen, waxaa bilaabatay roobka guga ayaa da'ay. Matalan magaalada Muqdisho markaan kasoo qaadano, waxaa ku yaala IDP, xerooyin barakacyaala ku yaala, iyadoo weliba haddana barakacyaal cusub ay yimaadeen, ama daafeed dagaalada ugu dambeeya ka dhaceen, ama qabsashadii ciidamada dowladda ay qabteen gobolka Shabeellada Hoose qaybo kamida, sida Tortoro, Owdheegle, Janaale oo meesha ugu dambeysa ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gobolka Shabeellaha. Aad iyo aad.
Xerooyinkaasi qaxootiga dadku waa isdul saaran yihiin, nadaafaddu waa ay ku yar tahay, musqulahooda waa ka warqabnaa, guryaha ay degeen waa ka warqabnaa. Ma jiraa wasaaraddu tiimam guurguura oo mobile wax afka qalaad lagu dhaho ama guurguura ee wasaaraddu inta dirto tagayo xerooyinkaasi, bal dadka ayna u nugul yihiin nafaqa ahaan markii la yidhaahdo oo jirkooda siduu u yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad.
Marka wasaaraddu arrintaasi maxaa uga qorshe ama maxay tallaabo ka qaaday?
Dadkan oo aan ku magacaabno afka qalaad displaced people, mise dadka xeryaha qaxootiga ku nool oo guryahoodii ka soo cararay, sabab walbay noqoto sababaha ay ugu soo carareen, inta badan hay-ada caalami ayaa jira run ahaantii caawiya oo qaybahan adeegyada inta badan ee ayaga ay u baahan yihiin inta badan naga caawiya. Wasaarado badanna way ka qayb qaataan oo ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka. Marka qaybaha annaga noogu aadan arrimahaas, qayb nadaafad hadday noqoto iyo programkan WASH la yidhaahdo, run ahaantii wasaaradda iyo wasaaradda biyahaba ay isla wadaan oo inta badani ka shaqeeya arrimaha nadaafadda iyo sidii maxaanada loo horumarin lahaa hygiene-ka, ayaanu arrintaasi aan kala shaqeynaa. Way adag tahay run ahaantii cudurkan faafista uu ku socdo hadda aan aragno magaalada gudaheed, haddii uu usii gudbo meeshaasi dad badan buu jalaafanaya runtii, maxaa yeelay dad aada u nugul ayaa jooga. Dadka cudurka uu inta badan weeraran marar badan ku celcelinayna waxaa weeyaan waa dadka u liita oo caafimaadkooda run ahaantii underlying conditions waxaa la dhaho, mise xaalado gaara oo caafimaada leh, oo taasina sababi karta in dhibaato ay u keento, dhibaatadaasna complication intay samayso isbitaalka uu qofku usoo galo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo in waxyaalaha badan oo aan ka baqayna ayan dhicin, laakiin waa wax inaan u baahannahay mar waliba inaan u diyaar garowno. Dadaalada wasaaradda ay wado iyo dowladda guud ahaanba waxa weeyaan sidii loo xakameyn lahaa. Xakameyntana way ka mid tahay in dadkaasi meelahaasi ku nool ee aad sheegtay sidii loogu wacyigelin lahaa, raadiyaha ha noqdo, TV-ga ha noqdo, iyo qof walboo gaari kara iyo dadka localka ah mise hay-adaha meelahaasi ka shaqeeya ayaguna qaybtooda inay ka qaataan wacyigelinta arrintan ku saabsan. Marka waa wax ummadoo dhan inay ka wada shaqaynayso aan rajaynayno. Hay-adihii meelaha ka shaqaynayay oo howlgallada ka sameynaya ayaguna sidoo kale qaybtooda inay ka qaadanayaan. Wasaaradda caafimaadka fariimada iyo tusaalooyinka ay daraysana in ayaguna ay run ahaantii ay gudbinayaan ayaan rajaynaynaa.
Okay, wasiir, bulsho walbaba adduunyada meel ku nool waxay leedahay qaab ay u dhaqanto.
Aad iyo
Anaga Soomaali haddaan nahay, caalamka sida aan kalar ahaan uga duwanay dalalka Afrikaanka ayaa haddana waxaa nagula tilmaamaa inaan dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan uga duwanaa.
aad iyo aad iyo
Waxaa jirtay Soomaaliya uu aada u kacsanaa cudurka la yidhaahdo tuberculosiska ama TB-da.
aad iyo aad iyo.
Soomaaliduna sibay uga carartaa ama qofka haya xataa uu qarsadaa, wuxuu leeyahay waa waxaa igu dhacay jug igu dhacday. Hadda cudurkan coronavirus yimid, dadku waxay aad uga baqayaan hebel cudurka uu qaaday, isbitaala la geeyey.
In lagu dhejiyo isbitaalada corona ku dhacay. Aad iyo
Markii laga soo tago qofku inuu isbitaalka tago, qofka gurigiisa joogahay haddii uu lambarkan 449 soo waco, Meeshiis asoo jooga talama lagu siinayaa?
Aad iyo aad. Anagu runtii waana sheegnaa, madaxda dowladdan mar walba way ku celcelisaa, awoodda dowladdaanu ku celcelinaa. Dadka mar walbo aan ku hubayno macluumaad, aan ku hubayno mise aan siino aqoon ku filan, waxay awood u helayaan in cudurkani ay la dagaalamaan. Marka anagu daawada ugu weynaan hayno, cudurka daawo ma lahan, talaal ma lahan. Daawada ugu weynaan hayno waxay tahay inaan macluumaadka iyo wixii kusoo zaa'iday cudurkan iyo symptomyada lagu gartay iyo waxaas inaan ummadda aan ka wacyigelino. Taasaa anaga muhiimadda ugu weyna. Ummadda Soomaaliyeedna waa sidaa tiri, way ka duwan tahay, yes, ummadahoo dhan, laakiinse adduunka un baan ka mid nahay. Dhibaatooyinka jirana waan aragnaayo. Cudurkan haddii stigma ahaan qofka lagu dhijinayo, xitaa maanta madaxdii adduunka ay ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ugu horeeyaan, wasiiro ay ku jiraan, ayaa cudurkan uu ku dhacaya. Cudurkanna ma yaqaano taajir, ma yaqaan faqiir, ma yaqaan qabiil, ma yaqaan diin, ma yaqaan dowlad, ma yaqaan, meel walba xuduud walbuu galay. Run ahaantii si baaxad lena wuu u fidaya. Marka waa cudur aan dhihi karo Ilaahay wuu naga, maxaan radaa, wuu noo dhimir yaraya insha Allah, wuuna na dhaafi doonaa. Laakiin inta ka horeysa waxaad dareemaysid waxaan adigu ma aadan dooran inuu ku yimaado, asigaa yimid. Marka waxaan codsan lahayn in stigmadaasina aan laysku dhijin oo dadku ay run ahaantii wax la qarsado.
Oo dadka faquuqa laga joojiyo qof.
Ahaa, faquuqana laga joojiyo. Cudurkan cudur adiga aad dooratay inuu ku yimaado ma ahan, dibaddu noogu yimid, taa halkan uu ku fidayaa waan aragnay, annaga dhexdeena isqaadsiinayn, dad badan baa qaba dabcan. Marka sidaas darteed faquuq inuu in faquuq uu dhaco ma ahan. Cudurkanna sidaa la socotaan waa cudur dilaa ah, halis ah, safmarayn ah. Dhibaatada ugu weyn dadka u geystana waa dadkeenna, dadka ugu daciifsan. Marka dadka badankooda way ka boodayaan sababtoo ah immune systemkooda aada u fiican darteed, iyo mise Soomaaliya oo sidaa la socotaan 75% ay yihiin dhalinyaro ay yihiin, inta badani way ka gudbayaan. Waxa anaga noo aanan rabin inay dhibaato noo keento waxay tahay dadka xaaladaha caafimaad kala qaba inuu cudurkan soo rito, waa inaan la dagaalanaa. Taas ayaa keenaysa in dowladda federaalka xooggeeda dhan isugu geysay in xaaladahaas gaarka ah ee arrimaha sida aan sheegnay qaba in si gaar ah loola dhaqmo. Isla mar ahaantan Isbitaal Martini qalabeynta xooga badan ee ku socoto, run ahaantii maal iyo maskaxiiba aan gelinayno iyo wixii kale oo kaalmo oo noo imaanayo.
Marka qofku haddii xaaladiisu aysan aada u kacsanaynin, haddii uu astaamahaas isku arko, lambarkan hotline-ka inuu intu soo waco asagoo gurigiisu jooga ayaa tala lagu siinayaa.
Sidaa la socotaan annagu talooyinka adduunka siiye ayaan anaguna qayb ka nahay oo adduunkii talooyinka u bixiyaan wax ka bixinaa. Sida la arkay, sida la sheegay, cudurkan wuxuu ku fidaa isu imaatinka. Talooyinka aan ku talina waxay tahay aan kala fogaano, ha noqoto masaajidada ha noqdaan, ha noqdaan maxaa la dhahaya meelaha maqaayadaha ha noqdaan, ha noqdaan meelaha goobaha shaqada ha noqoto. Saas darteedaa keentay in dowladda federaalka ay go'aan ku qaadatay in iskuuladii iyo jaamacadihii iyo dadkii o dhan la kala diro si cudurkan loo xadido. Ta kale maxay tahay oo xigta? Wayba dhacdayba inaad qabtid baaba dhacday, saad dadka kale ugu ilaalisid qaabka aad nadaafadda ugu dadaalaysidaa laguu sheegay. Marka inta badan cudurkan haddii isbitaal aad tagtidna daawo uusan lahayn oo talaal oo laga hordhacayan uusan jirin, waxa keliya loogu badbaadaya wuxuu yahay inaad meeshaada isku ekaysid, familkaaga kale aadan u gudbinin, adigana aad caafimaadkaaga ku dadaashid. Say ugu dadaalaysa caafimaadkaaga wuxuu yahay inaadan cudurkan isu dhiibin. Annagoo cudurkani dadka uu dishado waa dadka isu dhiiba, laakiin dadka yidhaahda oo will power leh, awood u leh inuu yidhaahdo anigu waan ka kacayaa yidhaahda, psychologically si dhaqsay ugu kacaan, waana dadka aqoonta u leh. Anagu marka hubaynta aan hubaynayno shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku hubaynayno waxay tahay inuu cudurkani uusan naga baqsiinin, asiga aan ka baqsiino oo aan niraahno waan ka istaagayaa muddo. Waa hargab, hargab si kale u qalocday, sida Soomaalida hargab halaabay bay yidhahdaan, laakiin hargab oo nooc kale ah weeyaan. Awoodeeduna waa leenahay runtii. Qof walbana inuu dee adeeg uu muujiyo, uu ka baxsado, uuna amino mar kale. Qof walba waqtigiisu baxayahay inuu mar kale amino inuu ka adkaan karo cudurkani. Waan ka adkaan karnaa haddaan anagoo aqoon leh aan ka hortagno, isla mar ahaantaana ciidankii nagu filnaa ee aqooneed ee wacyigelinna aan haysano. Marka waa cudur noocaas oo kale ah.
Okay, matalan markii laga soo qaado cudurkan, mid muran kama taagno hadda inta meel la tago daawo inta loo soo qaato qofkan la siinayo ma jirto. Soomaaliduna inta badan waa dad inteena badan badan waxaan ka nimid noloshii reer guuraanimada.
Nomadka, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaana aada loogu dhegan yahay waxyaaba dhaqanada oo macnaha ay jiraan, oo matalan qofka markuu cudurku ku dhaco inuu macnaha isticmaalo waxa Soomaalida u taqaana geed kuleel.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Matalan Kasoo qaad filfishii, sanjabiilka qoyan, qorfihii, liin dhanaan, in wax laisku huriyo. Adigu hadda kulley dhakhtaraa tahay ma ku dhahay oo aqoontii dhakhtarnimaa soo baratay, laakiin waxaa tahay mas-uulka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka.
Absolutely. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal inta aad adigu aad ka warqabto in qofku waxaas intuu isticmaalo uu isku hur yahay, maxay ka caawin kartaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Mid horta aan ogaano, shifada mise caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Sababo ayaa jiri kara. Anagu dhaqan iyo hidda ahaan iyo qaabka aan isu daweyn jirnay intay kimikadan iyo daawooyinkan ay noo imaaneen waa la is daaweyn jiray. Qaabab la isu daaweeyo oo aan dhaqan u leenahay iyo hiddaa jira. Waxaa laga yaabaa inay ka fiican tahay daawooyinka kale hadda aan arkayno, suuragal weeyaan. Qof waliba dietkana wuu ku xiran yahay, cuntada iyo qaabka adduunyada hadda aad aragtaan. Oo annagu waxaan leenahay waddan aad u qurux badan, cunadiisu ay fresh tahay. Anigu mar walba waxaan ku talinaynaa sida dhakhaatiirtan ay ku taliso waxyaalahan cudurkan mise hergab guud ahaan lagula dagaalo. Sidoo kale geedkana waa hergab le un, marka in lagula dagaalo waa wax culimada badinkooda iyo dhakhaatiirtaba ay ku taliso. Taas micnaheedu ma ahan inaad ku fiyowaanaysid mise micnaheedu ma, laakiin haddii aad u dareemaysid in uu ku caawinayo, wax kaa joojinayo ma jiro. Samee wax walbo aad u malaysid inuu ha noqon yayan noqon, laakiin sida Maraykanka la sheegay oo kale, dadka bleachka cabay oo kale yayan dhicin, oo geedan sunta ahee dharka lagu dhaqdo. Intaa keliya ayaanu ka digaynaa. Laakiin wixii kale ee natural ah, ee cunno ha noqoto mise ha noqdaan adawaadkan dhaqan ahaan aan u leenahay oo dadka ay isku daaweeyaan, mise wixii kale ay samaynayaan, wax diiday ilaa hadda ma arkin anaga. Wax dhibaato oo dadku ay ku qabeen mise uu geystayna ma jiro. Wax walboo naftaada dhibaynina annagu waa soo dhawaynaynaa haddii marba uu caawinayo inuu ka bogsiiyo cudurka jira.
Marka waxaa jirtay ayaan inay soo baxday hadalhayn adduunyada ka soo baxdo, Soomaaliya laftarkeedana inta wax qortahay iyo inta aan waxba qorin, inta aan wax qorina badan.
Aad iyo aad.
Laakiin waa dad macnaha maqal.
Maqalka.
Sheeko waxaa jirtay mar Iiraan ka soo bilaabatay, madaxweyne Trump laftarkiisa uu ka dhawaajiyey, hay-adda caafimaadka dalka u qaabsaneed wasiir ku-xigeenkeedii tahay.
Aad iyo aad.
Ilaa iminka ma jiro daawo laysku raacsan yahay. Matalan daawada kaneecada oo kale ayay dadku hadda afka ku hayaan, kaniinigan oo malaariyada loo isticmaalo in la isticmaalayo. Marka idinku wasaarad ahaan miyay jirtaa wax aad iclaamisan oo aad leedihiin qofku noocaas oo daawo ah ayuu qaadan karaa?
Ururka caafimaadka adduunka iyo ururada caalamiga oo arrimaha sayniska cilmigan daawada ka shaqeeya iyo dadka baaritaanada dheer samaynayo amise dadka baroobeynaya cudurada, maxaa la dhahayaa, daawooyinka qaar baroobeynaya, intuba ilaa iyo hadda horta wax la gaaray oo final ma jiro. Waxaa jira waxyaalo badan oo study marka lagu sameeyo loo maleeyey in uu caawinayo xaaladda marxaladda bukaanka inuu jiro, suuragal weyaan. Taasina waxaa keenaya waxaa waa observation badan oo fiirin badan oo patientkii la fiiriyo iyo sida ay u malaynayaan. Taas darteeda waxaa jira theories badan mise afkaar badan oo wadamo badan mid waliba waxa uu ku sheegaya. China siday ula dhaqantay, Maraykanka sida maanta uu ula daalaa dhacayo, Yurub markaa fiirisid, qof waliba khibradiisu way ka duwan tahay khibradaha kale. Dowladda Soomaaliyeed haddaa u fiirisid, kow anagu khibradayada cilmi marka loo eego arrintan waa wax aad u yar runtii. Ma hayno macaamilkii iyo laboratoriyaashii oo howlahani wax ka samayn lahaa ma hayno. Ilaah hadduu yidhahdana waan rajaynayna inaan yeelano sanadaha soo socda. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay in wax walba oo adduunka uu ku talinayo dee bini aadan un weeyaan, meel walbuu joogo qofka bini aadankaasoo dhan wixii daawo oo anaga daawo ayuu noo noqonaya. Ilaa iyo hadda wax aan ognahay oo daawo ma jiraan. Daawooyin waxaa jira labaroobooyin ku socda oo ilaa iyo hadda la leeyahay waddankaasaa ku hormari doona iyo shirkadaasa soo saari doonta la dhahaya way jiraan. Taasina hadda haddii aan sugayna xitaa soo gaaristeedaaba waqtiba ayaa kasoo wareeganaya. Waxaan rajaynaynaaba ka hor in cudurkanna uu Soomaaliya iyo adduunkaba uu ka tago mar alla markii daawadaas soo gaaristeeda la gaaro. Laakiin inta ka horeyso waxaan leenahay anagu ka tala oo wasaarad ahaan waxaan leenahay cudurkani mar horaanu sheegnay, cudurkani daawo ma lahan marka la yidhi, waa cudur saf mareyna la yidhi, waa cudur khatartiisa uu leeyahay xakamayntiisa la yidhi. Waxaan nidhi dadka hala wacyigeliyo ee halooga hortago sidii dhibaatadan ay uga hortagi lahaayeen.
Waa hagaag. Mudane wasiir ku-xigeen, sideedaba howl markii meel laga qabanayo, tan waaba ugu daran tahayo waa badbaadin nafeed. Soomaaliduna waxay tidhahdaa meel hal lagu qale ma hadal yara, mana hawl yara, mana hugun yara.
Aad iyo aad iyo aad.
Wasaaraddu dadaal ayay wadaa. Sideedana dadka bini aadamkii markuu meel howl ka qabanayo wax waa ka yimaadaan.
Aad iyo aad.
Waxaa jira in isbitaalka Martiin oo ah goobta hadda sida rasmiga dowladda ay ugu dhawaaqday in macnaha uu yahay xarunta baxnaanada ee COVID-19 loo sameeyey.
Hayso, COVID-19 ha.
Warar ayaa ka soo baxayo in waxa maalin walba aad sheegtaan oo in meesha la qalabay, in meesha dad diyaar ku yihiin, inaysan ka jirinoo dad baa wax ka sheegaya. Bal arrintaa ka waran.
Horta run ahaantii ina bacda dhanni ithm waa aayad qur'aan. Malada qaar waa dembi in dadku ay waxyaalaha qaar malayaan. Waxaa kaloo ka sii daran qofka faasiqa ah iyo siduu wax u gudbinayo oo raba wax walboo la sameeyo wax si negative dhinaciisa ka arkayo mise dhinaca minuska uun ka fiirinayo. Run ahaantii annaga cudurkani cudurkii iskoorka lagu qaadanaya ma ahan. Cudurkan ma ahan cudurkii mucaarad iyo muxaafid ay darajooyin ku kala qaadanayeen ma ahan. Cudurkan waa cudur halis ah. Isbitaal Martini arrintiisa markaan usoo laabto, maalin walbo aad aragtid 24 sac waa laga shaqeeyaa sidii loo qalabayn lahaa. Annagu maynaan dooranin cudurkan waqtiguu noo imaanayay. So dowladda Soomaaliya may dhihin waqtigaanaan diyaar unahay noo imo, ma dhihin. Cudurkani wuu yimid, waddan walbana xaaladda uu joogay ayaa loogu uu ugu tegey. Annaga xaaladda aan joogna waa is ognahay haddaan runta isu sheegayno. Ilaa iyo haddana Martini howl walbo loogu baahdo, ha noqoto mashiin oxygen ha noqdo mise qalabkan kale ventilatorada, wax loo baahday oo la waayey ma jiraan. Waxaan arkayay baraha bulshada hadallo badan isdhex maraayo oo ku saabsan hadda siday ku dhacday sidaan masawiro lasoo qaaday oo kale. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay in wasaa'isha iclaamka mise baraha bulshada ay qayb ka qaataan inay ummaddu welwel ay ku uumaan. Aad ayaan uga xunnahay. Taasina messageka mise risaaladooda maa, risaaladooda waa inay wacyigeliyaan dadkii, sababtoo ah meel waxaa jirta triage oo dadka lagu soo dhaweeyo. Isbitaal walbana wuu leeyahay. Qofkani wuxuu qabo intaan la arkin ka hor, la ogaanin ka hor, meel lagu soo dhaweeyo triage la yihahdaa jira. Masawirada aad arkaysaan oo kale hadda la leeyahay qofkani waxay la siiyeen, marka la siiyey kadibna laga daba hadlay oo la leeyahay dadka negativeka keliya fiirinayo, meel karantiil mayan ahayn shalayta meesha la galay. Masawirka aad aragteenna waa masawir meel triage ah lagu qaaday oo bukaanada markay yimaadaan ee ididka ugu horeeya weyaan lagu qaabilo. Kadib ayaa go-aan laga gaaraa qofkaasi markuu testiga laga qaado mise baaridda laga qaado in loo gudbiyo dhinaca karantiilka iyo inta kale. Inta kale ma ogin wax uu qabo qofkaas. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan. Cudurkani ma yaqaano mucaarid, ma yaqaan muxaafid, ma yaqaan. Cudurkani wuxuu yaqaanaa oo keliya ummad daciifa. Markuu arkana si xoog leh buu u weeraraa, maxaa yeele waa nalaga faa'iidaysanaya. Mid waliba intuu energygiisa gelin lahaa mise uu ka shaqayn lahaa sidaan bay waxay saan bay u dhaceen, timekaas yar kaga faa'iidayso inaad ummadda wacyigelisid. Haddaad awood u leedahayna ka qayb qaado. Waxaad uga qayb qaadanaysidna ha noqoto wacyigelinta. Haddii laga reebo sidii dhaqaale aa ugu raadin lahayd, xitaa waqti haddii aad ku luminaysid in saanaa la yidhi, saanaa la yidhi, aad wasaa'il iclaamkii iyo aad u sheegaysid ba maxaan dhahday baraha bulshada, u sheeg dadka sideen tabaruc u samaynaa, isbitaalka sideen u qalabaynaa, dowladda sideen aan uga caawinaa. Haddii kale soo maahan, haddaadan wax faa'iida noo keenaynin, ummadda dhibaatadaada ka hayso ee dhib ha u keenin.
Okay, waa gartay.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, waqtiga barnaamijka oo nahay, mudane wasiir ku-xigeen, Soomaaliya maanta iska warsamayno dhaqaalaheeda meesha uu joogo. Laakiin waxaa Ilaahayna siiyey dad hanti leh oo qalbi nadiifa leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ugu dambeyntii, shirkadaha iyo dhammaan dadka hantida leh iyo jaalidaha dibadda ku nool ee Soomaaliyeed, inkastoo jaalidaha dibadda laftirkooda Culays uu ku jiro oo macnaha dadna laga geeriyoodo, dadna shaqadii ay ka istaagtay, dadna ay guryihii weli maxbuus ku yihiin, si cudurkan loola dagaalamo dowladduna ay guusha uga gaarto, waa maxay marka qaybahaas bulshada maxaad fariin u jeedinaysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Culays ku taabtay. Sidaa la socotid, waddankeenna muddo badan ayuu dowlad la'aan ahaa. Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku xirnaa iscaawinta iyo iskaalmaynta oo ayaga dhexdood ah. Adduunkao dhan annagoo naga maqan, maanta waxaama leenahayba dowlad jirto oo adduunka aqoonsan yahay oo la diilgarayaan leenahay. Waqti waxaa jirtay ganacsataha iyo qofka dhaamo qofka kale walaalkiisa caawinaya. Run ahaantii sektorkana caafimaadkana wuxuu ka mid yahay qeybaha run ahaantii ay aadka ah u dhiseen ganacsatada Soomaaliyeed amase dadka samafalayaasha Soomaaliyeed oo qayb weyna ka qaatay muddadii dowladdu ay daciif ahayd. Haddeer dowladdii soo kabanaysa, awood yeelanaysa, platform mise meel lagu wada hadli karo ay furayso, waxaan ugu yeeraynaa dhammaan qaybaha ummadda oo dhan, ayadoo ay u hormuud ay u yihiin ganacsatada, sidii anagu guud ahaan ilaan markaad xanuunsatid balaayiin haddaad leedahay xitaa isbitaalka ku sugaya maanta waa Martiini. Marka adigoo Ka fekeraya Muqdishona ku nool isbitaal Bartiini berita in lagu geynayo, hadda hantidaa haysatid, ani waxaan dhihi lahaa 100 jeer ka fekera, 100 jeer ha laga fekero. Haddaadan adiga ahayn waa walaalkaa, haddaadan walaalkaa ahayn waa gabadhaada mise wiilkaaga. Marka walaalayaalow, aan ka wada tashanno, ajando umadeed aan ka yeelano. Sidaan sidoo kale la soconno, waddankeena waxaa qayb weyn ka qaata oo si fiican u caawiya oo aan ugu mahad celinayn waa jaaliyadaha dibadaha jiro. Dhibaatada dhacday ayaguna saameyn weyn bay ku yeelatay. Inta ka dhimatay Ilahay u naxariisto, intuu xanuunsanna Ilaahay ha ka qaado. Waxa keliyoon codsanayna marka waxay tahay jaaliyadahaas mar walba waa dhaantaan walaalihiina gudaha ku jira. Bisha Ramadaan oo nagu soo food leh darteed iyo barakadeeda, waxaan idinka codsanaynaa in il gaara lagu fiiriyo dadka dhibaataysan ee Soomaaliya jooga. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, sidaa la socotid, barnaamij uu madaxweynaha maalin dhaweeta furayaa jira oo aan rabno run ahaantii caawinaad inaan ku geyno. Sidoo kale dadka Ilaahay siiyey dhaqaalaha siiyey, waa mixnadan, waa mixnada laysku baran lahaa. Waxaan rabno waxay tahay in qof waliba qaybtiisa uu ka qaato. Waxaa jira dad coordination ahaan u sameynaya xafiiska wasaaraha uu ugu horeeyo. Qof loo diiday $100 baan hayaay inaan ku shubaan rabaa waxa kaan dhahay oo loo diiday mise meesha ku shubtid ma jiro la yiri ma jiro. Ee Soomaaliyey, dollarka xitaa waa wax aada muhiim u ah maanta. Waa maalintii annagoo dhan inaan usoo wada jeesano u baahnaa. Waa maalin mujtamac ahaan haddaa fiirisid, haddaan idinku yeerno inaad guryaha joogtaan, aan awoodna u lahayn dowladda inay idin biisho, annagay marka naga go-an tahay saan isku caawin lahayn. Waana imtixaan aan rajaynayo in ummadda Soomaaliyeed ay ka gudbi doonto, ayna ku guuleysan doonto Ilahay hadduu yidhaahdo.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, oo maanta marti igu ahaa barnaamijka Bandhiga COVID. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinaa wasiirka warbixinadii kala duwanaa iyo weliba talooyinka uu soo jeediyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna aan ku celiyaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay isu garabsadaan ka hortiga cudurkan, isla markaasna qofka deriskaaga ama saaxiibkaaga ama ehelkaaga ay maqaadiirta cudurkan ay haleeshaan inaad talo iyo dhiirigelin aad ku caawiso maahayn, inaadan faquuqin oo aadan dhihin, aadan dhinac u xoorin, laga ordin, oo sita dhimir ah loogu dejiyo. Isla markaas lambarka 449na waa lambarka 24-ka sac shidan. Talo ayaad ka helaysaa, caawinaad ayaad ka helaysaa in aad soo wacdo. Inaan gacmaha isqabsano ayaan rajaynaynaa.
Aad iyo aad, Insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa in cudurkan uu Ilaahay dhinaca u dhaafiyo. Guud ahaana bahdeennii oo isku duuban waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.